Haye saaxiib, haye saaxiib, aad baan annagoo fara badan baan aad ku salaamay.
PDP iyo inta meesha fadhida, sagaalka Burco jooga, Cali Siciid baan salaamaya, Xirsi Cismaan baan salaamaya, Maxaan Gel Qalay baan salaamaya, Kenyadaan salaamaya, Maxamed Cali baan salaamaya, Reer Xuseenka caanaha iyo dhuxusha keenaan salaamaya, Cawaala Suqaar baan salaamaya, Burcoo dhan baan salaamaya, Ilaah waadna aragtaa baan salaamaya, barigaan salaamaya, City Balasaan salaamaya, wadada Yarowba ka baxdaan salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya. Waan ku maqlayaa.
Anna waxa weeyaan Mujaahid Cabdi Keeni la yidhahdo Gubuureyna, ma garanaysa habeenkii aga shekan jiray Cabdiraxmaan berigii Belagoodle howlgalkii ay sameeyeen xalaas.
Si fiican baan ku garayaa Naca Laba Gumburow, mujaahidkii weynaaba weeyaan. Aad iyo aad baan ku
Naca Laba Gumbuuro, Mujaahid Cabdi Keeni.
Salaamaya ayaa kale.
Tii bay maantana wadaa.
Waayahay, taa waxba ku fogaan mayno. Waxa weeye haddii dee dalka la yidhahdo ha la waasho, way la wada waalan doonaa, laakiin waxa weeye iminka ha la codeeyay maraysaa. Marka kolba sidii loo jabaa loo dhutinaya mujaahid.
Waa adigii sheegay.
Sidaa weeye.
Ma waxa innaga inoo dee hawsheena iyo waajibkeena uu yahay?
Waajibkeenu waxa weeye inaynu weydiisano belweynta Habar Jeclo codka ugu badana. Ilaah iyo Habar Jeclo nina raacaanna waa gelin hore, Ilaah iyo Arab nina raacaanna waa gelin dambe. Labaduba oo codadkii loo baahnaa. Buurta Sow iyo Samow Bura, Masijiga Samaroon, Siciid Ciise iyo qaar kaloo badan oo dalka dega waa codadka lagu kala baxayo ee uu doonayo Muuse Fayf leh inuu dhex ordo beelaha. Inana waa inaynu waxa weeye nidhaahna war walaalayaal ku rida. Taa weeye. Aad baan ku salaamaya mujaahid, waan soo wada hadlayna, waan kula soo hadlaya.
Waaye mujaahid, waa ku salaamaya. Allah yciisiya Liibaan Alcadaala, Allah anu kaa daawala.
Malaa'igta ku Aamiin dhammaanteen. Waayahay, kaasina waa mujaahidkii Naca Laba Gumburow, aad iyo aad baan u salaamaya. Halo, asalaamu calaykum.
Leonardo. Calaykum salaam, caaqil ku salaam.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow. Waa G36 aan filayo.
Haa.
Waa Cumar Maxamuud oo Sweden ka soo hadlaya, soo maha?
Haa.
Si fiican baan kuu gartay, soo dhawow.
Waa dhowahay caaqil.
Haye.
Su-aashii Garxajiska weydii waa ka jawaabayaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, G36 waxaynu haynaa codadka dalka ugu badan, waxaynu haynaa xildhibaanada dalka ugu badan, deegaanada dalka ugu badanna inagaa degan. Miyayna madaxweynehisa soo saari karnaa?
May.
Codadka ugu badan ee saaka madaxweynaha lahayn waxa ayaa Habar Jeclo iyo Ciise iyo Gadabursi iyo Samaroon iyo Arab. Maadaama oo aynu nahay markaa dadka doonaya kursiga inaynu qabanno, codkeennu ma meel kalu yaallaa mise wuxuu yaallaa beelahan aan musharaxa lahayn codadka ugu badan iyo kuwa musharaxa loo aynu qayb ka soo qaadan?
Codkeenu wuxuu yaallaa beelaha aan musharaxa lahayn.
Maxaad leedahay markaa dhammaan beelihii aan musharaxa lahayn, innagoo aan keligan isa soo saari karin?
Waxaan leenahay walaalayaal, markana dhisa, annaguna markayga waa idin dhisaynaa. Dee anuu khudbadda ilaa masaajidadan ka bilaabay, ilaa guryaha, ilaa jikooyinka, meel walba ma garan.
Si fiican.
Baryada hadeer waa waday muddo 5-tii sano u dambeysaba.
Sax.
Qolyaha Habar Jecla waxaan leenahay na dhisow, markan noo kala kiciya, markiina weyni xantoobinaynaa. Samaroonta sideeda sidoo kale, Arabka sidoo kale, ma garat?
Sax.
Marka noogu rida maan walaalayaal, waan dawarsanaynaa.
Waan weydiisanaynaa.
Ha.
Saa wey. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Sidoo kale.
Beesha wax ma dawarsatay, way weydiisataa, waa codsi. Siiraanya cod bayna weydiista, wayna siinay laandheerayna 10,000 oo cod. Muxuu ahaayey, Cadaani, Gaboose, Waran Cadde, Siciid Sulub, Cali kale, 33-kii sane u dambeeyeyba horjoogayaasheenu waxa ay dhisayeen dhammaan qabiilada beelaha kale, ilaa salaadiinteenu Cigaal bay gacanta u taagayeen. Markaa wayna weydiisan jireen, wayna ammaani jireen, waxay odhan jireen boqor saldanada tiin, haddaydaan idinku dhisin miyaanu dhismaynaa? Marka innaguna waxaynu leenahay derbi daaro Isaaq baa tiidiin, Habar Jeclooy, walaalayaal, Xaashiyow, Boqor Cismaanow, Burmadowow, shalaan idin dhisnay, berhaan idin dhisaynaa, saakaan idin dhisaynaa, dalkan wada badbaadino, xilkuna meerta ha noqdo, ummaddana ha la walaalayo.
Asalaamu calaykum.
Haddaba maqlaysaan yarowana u ciyaarta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Liibaan Alcadaala, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Waar waa ninkii Habara wala Ciise Muse.
Ma garanayo, laakiin waa nin Habar Wala Ciise Muse, soo dhowow.
Waxaan kaala soo hadlayaa xaafadda Ibraahim Koodbuur.
Hadalkaa iminka dhalinyarada beeshaadu kasoo jeeda ay leedahay ee ay leeyihiin walaalahayo Habar Awal, waxaan leenahay codkana siiya. Dee horta taa waxaaba kaba horeysa, horta dhibaataabanu ku qabnaa. Waxaan kuu ogay, Liibaanow, xaafadda Ibraahim Koodbuur marka la tago iyo buurta kala jeexan, waxaa degan taba ilaa boqolaal kun oo qoys, ilaa 5000 oo qoys oo dhulkoodii iyo beerahoodii uu Muuse xoog kaga qaaday, oo iyagu sugaya taamiska doorashada marka ay kursiga ka tuuraan, dabeetana ay dhulkoodii soo ceshadaan. Waxaa jira garoonadii Jigjiga Yar ee basketka iyo kubadda cagtaba lagu waayey oo Kulmiye xaraashay. Waxa weeye markaa
Adigu dhaliilahaasoo dhani ha iska dambeeyaane, waxaad leedahay dad fara badan oo beelweynta Muusiya dhulka iyo waxay kala qaadan haynoo dambayse, dad fara badan oo beesha Habar Awal ayaa waxa weeye dhibane ka ah xukuumadda Muuse Biixi, siday Somalilandba dhibano uga tahay, oo doonaya isbedel dalka inuu ka dhaco, sax?
Anaaba kamidaba.
Dee way dhacdaa.
Anigu waaba ninka ragga urulay kowde.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaas waa kale.
Codka waanu siiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, codka waanu siinaynaa, waanu soo saaraynaa. Kaarkii la xoqayay 33 sano ka hor iyo dadkii walaalaha iyo Garxajis laynagu dirayay oo kursiga lagu eelaashanayay iyo sheekadii calancas iyo qaxolojigii, adeer waanu badanay. Codkana waa naga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro Cabdilaahi.
Annaguna waa soo dhaweynaynaa walayaaliya intii codaysa, intii tidhaahda odaygu waa musharax, isku qabiil baanu nayna, ceebi dhibaato kama jirto, laakiin waxaan leenahay inta badan iyo baaqiga kolley waa helayna. Waa mahadsanta. Waayahay, kaasina waxa weeye mid ka mida mala dhalinyarada beelweynta Habar Awal oo isaguna sheegay dhibano badan jiro, codku halkaa ka imanaya, waana run, way dhacaysaa. Calaykum asalaam.
Liba Cabdala.
Haye, waa qoloma?
Ii waran gacanta.
Aad baa loo fiicaya, waa qoloma?
Shacab Muse Habar Awal.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, soo dhowo.
Inaadeer, waan la socdaa lifekaaga, halkaan kaa dhegeysanayo, deedna waxay sii bal ninka aad laba qodobo muhiima kala hadashay.
Soo dhowo.
Diibaanow, horta markaad ummadda wax loo sheegayo, wax macquuloo ay qaadan karayaan baa loo sheegaa. Codadkan aad leedahay waan ku xisaabtami karanaana, hanashay u baahan yihiin, uma baahnayn iska hahadlo oon lagala hadal, macnaa wax macquula aan loo hadal, laakiin dadka sidaad u kasban kartaan, Liibano, kasbashaa loo baahan yahay.
Su-aashan markaa ku weydiinaya waxa weeye, ninkii dadkii u codeeyey yidhi fartiinaydun eedi, ninkii Habar Jecladii u codeeyey ku weeraray Berbera ee hangaradiiyo dhulkii ka qaaday, ninka Habar Jeclo Muusiya Maxamed balaayo dhex dhigay, ninka intuu soo fadhiistay yidhi gobolada bariga, ninka intuu dagaal geliyey reer Somaliland oo farantiga iyo regionka ay Habar Jecle degantay ciidankii barh kala baxay ee habeenkaa wanjalay, siduu u weydiisan karaa saaka Habar Jeclo? Reer reer baynu u taabanaynahay.
Wuxuu weydiisan karaa hal qodob buu weydiisan karaa.
Maxay tahay?
Dagaalka markii la gelayay dagaal aan laga madaysnayn oo idinku aydan ogolayn buu
Su-aasha aan ku weydiin, joog, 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 joog. Su-aasha aan ku weydiinayaa, ma dagaal qabaliyaynu gelaynay mise qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu Muuse Axmed Siiraanyo dagaal hore ugu galay, nabadna markii dambe ku keenay, ma taas ayaynu galnay mise wuxuu ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Nuux Taaniya Muuse Biixi ay hogaaminayeen oo commander chief u ahaa inay ciidanka Somaliland laamro ay ku dhammaayeen dhammaan qabiilada Somaliland oo ninkii u dambeeyey dhintay reer Caynaansho u ahaa? Su-aashaan ku weydiinayaa, ma qabiil baa dagaal galay mise ciidankii Somaliland?
Ciidan qaran baa galay.
Ciidan qaran baa galay. Garxajis aragtidiisu ma waxay ahayd nabad ha lagu dhammeeyo sidii Axmed Siiraanyo oo tusaale ha loo noqdo odaygii Habar Jeclo siduu u dhammeeyey jamaadii SSC oo Cali Khaliif Galaydh heshiiska ula qaatay, oo nabadgelyo iyo wadahadal ha lagu dhammeeyo, mise waxay ahayd madaafiic la dhac oo aynu jabno oo iyagana dir carruurtana isnacsii ummaddana ha tagto? Talada Garxajis maxay ahayd?
Talada Garxajis halkaa inoo dhig, laakiin dagaalku hadduu
Ha dhigin, su-aashaan ku weydiinaynaa. Talada Garxajis waxay ahayd wadahadal ha lagu dhammeeyo, wadahadalkii Axmed Siilaanyo iyo gogashii ha lagu dhammeeyo. Taasuu talada Garaad Jaamacna taasay ahayd oo Jaamac Siya taasay dalbanayeen.
Taana dhexalkeedii gacanta saakaa lagu hayaa. Taasay ahayd.
Aanu soo noqono qodobka kuu sheegay, aanu soo noqono, Liibano, qodobkaasi waa dood dheer taasi.
Waayahay.
Muhiimaddu waa
Ganacsatadii beelweynta Habar Jeclo ee beeyele, ee diyaarad leh, ee airportka shaqaali laga soo dareeriyey leh, ee caruurta leh, ee xisbigii ay ku dhinteen, ee Xaashi iyo Xirsiba soo waayey, ee Gaafaadhi iyo Cali kaleba soo waayeen, ee aakhirkii u dambeeyey markii Xirsi la siiyey Kaahin lagaga tago da'daa taagan. Su-aasha aan ku weydiinaya, 7 sano dagaalku Habar Jeclo ku hayay caawa miyuu sixraya? Markaad leedahay idinkula tartami maayo, xaguu ka keenaya codka Habar Jeclo? Migdaar bay u fadhfadhiyaan ilaa Hargeysa Club oo isagoo aabihii aanu lahayn. Hadduu Muuse caawa Hargeysa Club la wareega, miyaanu nin Habara wala ahayn? Ma hantidiisiiba? Haddii kii ka horreeye Muuse Abokor uu qaatay, miyaanay hantidiisii ahayn? Waa dan guud ka hor maalgashadaa leh ee loo saxeexay Daahir Riyaale siiyey. Su-aashaa ka jawaab.
Su-aasha waan kaaga jawaabaya su-aasha, laakiin in hadalka la kala helo waa fiican tahay, Liibaanow.
Idaacad baan idaacadda su-aalahay weydiisaa, maqaaxi ma fadhino.
Ka hadlayno.
Idaacad baynu Ya.
meel buu yaalaa. Ma fahamtay? Codka Habar Jeclo meel buu yaalaa, meel buu saaran yahay.
Anigu dukaankaa garan maayo. Anigu dukaankaa aad rasayseen ee shalafka idin yaalla ee aad kala soo baxaysaan Muuse iyo taageerayaashiisa, anigu taa garan maayo. Laakiin su-aasha ku weydiiyey waxa weeye, reerkuu ku yidhi fartiina idin eegi. Order, order, order.
Raba dadka ugu sheekeyn.
Order. Adigu waxaad ugu sheekaynaysaan doonaya inaan sii daayo. Su-aal baan kaa weydiinaya. Marka aad leedahay codka Habar Jeclo meel buu yaallaa, Habar Jeclo hanti Habara wala maaha, hanti Muuse Biixina maaha, waa beel madax bannaan. Adiga iyo anigu toona midkeenna aanu ka iibin karin mala awaal. Caqliga adiga kugu jira Habar Jeclo ku jira, ka aniga igu jiraan Habar Jeclo waa ku jira.
Fikir saxa iyo hanasho saxa haddaad la tagtid.
Adigu Boqor Buurmad, Boqor Cismaan.
Maxaad loola tegi kartaa Habar Jeclo?
Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye.
Dadkoodii ka xidhay, ka daba baxay dagaalkii.
Waar horta i dhegeyso.
Cabdi Bootaan.
Order, order, order.
Ninkii ka dambeeyey
Order, order. Haddaan la isdhegeysa. Order, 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 order. Dawaay wuxuu doonayaa inuu markaa iska wato. Idaacaddu kuma shaqayso qofku inuu iska dhurmo. Idaacaddu waxay ku shaqaysaa su-aal iyo jawaab. Haddaad su-aashii ka jawaabi kari weydo, qiiqa ha isku qarin. Marka haddaad qiiqa isku qariso, maqaaxi bay meesha noqonaysaa. Waan dhaafiyaa dadka oo waxay ku shaqaysaa program iyo agenda, maaha meel oo intaad ka soo gasho aad galayso. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo dagaal iyadu ay qaaday oo ay gashay ma jirto. Haddaa maqlaysaa, waxay la mid ahayd beelaha Somaliland. Faranta ay deganayd daraaddeed ayaa loo baneeyey ciidankii, oo Muuse Biixi baa ciidankii dib ugala baxay. Gawaadhidina bilaa batrool buu ka dhigay, bilaa shidaalna uu ka dhigay. Munaafaqa dhabarka ka toogtay beelweynta Habar Jeclo waa kaa. Caqliga aniga igu jira ayaa ku jira beelweynta Habar Jeclo, ka adiga kugu jira ee Muuse ku jiraana waa ku jira Habar Jeclo, ku ka sarreeyana waa laga helaya. Oo fahamtay mal malaynaya? Beelweynta Garxajis maaha ciddii intay codka siiyeen Habar Jeclo. Ninka saaka loo cartamaya cafis iyo cafis la-aan laga hadlaya waa ninka codkiisa, xiniyihiisa iyo kartidiisa Muuse madaxweyne kaga dhigay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Kafara Muuse Biixiya inta la socotaaba waxay ku kufriyeen kuyuugii Habar Jeclo, waxay ku kufriyeen xiniyihii Boqor Cismaan ow Buurmadow, waxay ku kufriyeen xisbigii Kulmiye, waxay ku kufriyeen ciidamadii jiidda u raacay ee kuwa Habar Jeclo iyo kuwa yag iyo kuwa qabiil weliba ku jireen ay dhabarka ka toogteen, ee gawaadhida shidaalka saqdhexe kala soo baxeen, ee telefoonada hoosta laysu diray. Waad maqlaysaa? Waxay kugu kufriyeen tijaartii Habar Jeclo, waxaa lagu kufriyey caruurtii Habar Jeclo ee airportka Hargeysa ka shaqaynaysay. Maadaa lahaa airportka anigay dhex yaalay markaad kasoo dareerinaysay? Mahanti aabbahaaba markaad kasoo dareerinaysay lahayd taga eed labada sano propagandadii caydii aflagaadada bartaa ula soo fadhiday ee diri afartooda adeegi? Annagu maxaan u iibinaynaa haddaba aanu sheegnay Siiraayo cod inaanu ku darsanay, Habar Jeclo inaanay cod nagu darsan, inaanan odhan fartiina eeda iyagu.